Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan oo ahayd ujeedadeedu laba munaasabadood, kuwaasi oo kala ahaa sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka Himilo Action Group iyo xil wareejinta hogaankii hore iyo hogaanka cusub ee ururkaasi Himilo Action Group. Munaasabadani waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka Himilo Action Group, Ismaaciil Cismaan Cali, iyo weliba guddoomiyaha cusub ee ururkaasi loo doortay, Axmed Aadan Ibraahim.
Xilka iyo shaqada aan wareejinayno, deegaankii aan u shaqaynaynay baahidiisii fari kama qodna. Bal u fiirso 20 deegaan oo hal xarun caafimaad oo iminka ay ka shaqaynayso laga dhisay. Bal u fiirso deegaan aan lahayn hal riig oo biyo sugan laga caba aan lahayn. Bal suuree hal mashaariicdii waaweynaaya ee adduunka taariikhda kale meelihii ay ka hirgaleen ee mashruucii Ceelbardaale in maanta tamaandhada looga iibgeynayo, maxay ahayde, Gabiley looga iibgeynayo. Waxaasoo dhani waxay damqayaan maxay dareenka iyo xusuusta loo leeyahay taariikhda. Guddida xilka la wareegaysa oo aan iyagu ku imanin in iyagu ay isboqreen, xulasho iyo dhabartaabasho iyo baryo. Maalintii u horreysay aan la soo calaamadiyey, qaarkood waxay u haysteen in wax ka tala bixiya laleeyahay. Waxaan ku nidhi annaba waa la noo dhiibay, idinkuna qabta wakaas. Marka ma aha dad usoo tartamay oo ku yimida in iyagu ay cumaamada qaataan ama ay tay soo xidhaane, waa dad aan soo barinay. Alla waxaan uga baryayaa inuu xilka ku asturo, oo waxaa calanka u sida Axmed Aadan Ibraahim Cabaase. Isana waxaan ugu ducaynayaa isaga tiimkiisa in ay ku shaqeeyaan dhimirsanaan. Shaqada intii aan wadnay dee waxaa soconaysaa saacado badan. Aadina Cabdirasaaq Awoonis oo almost dee dad qof weyn oo howlgaba waad arkaysay, gaadhiga waxa u saarnaa kursigii meesha uu taga uu ku fadhiisanayay. Marka waxaan jecelahay inaad heshaan in aad cid idin kaalin gelin doonta oo iminkaba aqoon-yahan, sheekh, haween oo waxaaba dumarka ugu jirta, eedada Shukri Nuur Taani baa ku jirta, waxaa ku jira Faadimo Shariif, sheekhadii baa ku jirta oo Gabiloo idin joogta, waxaa ku jira aqoon-yahanad agaasimaha uga aqoonta saran haweenka bahweynta Himilo, Suleekha Isxaaq baa joogta. Marka dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa khayr, isku tashada dhammaantiin, wax kasta oo aad dareentaanna fadhi iyo miyirqab isugu halceliya. Qorshihii annagu de waan sii hilaadinay, idinku dib u fadhiista, priority-giina dib u eega, waxaad jeceshiin ood ku faraxsan tihiin agaasima, u shaqeeya dadkiina, deegaankiina iyo qaranka Somaliland oo dhan. Dhammaantiin waqtigaa ugu kooban haddaan maanta ilaah hadda kama gayoonaye, waxaan ilaahay Allah idin sharfo. Waxaa kaloo ku gabagabinaya maanta 9 sano kadib, 3 sano oo annagu aan guddidiina shaqaynanay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamanaati ilaa ahliha waid xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nacma yacidukum bihi in Allaha kaana samiican basiira." Ammaanadii waan soo celinay oo naga guddooma haddaad tihiin bahweynta Himilo. Intii aan xukunka haynayna waxaan ku xukumanay waan isleenahay cadaaladoo cid aan isleenahay maxay ahaydee dureeya, cid aan jiir aan maxay ahaydee uga jeednay dee wixii naga qaldamay waa halkeeda, laakiin cadaalad baad ku shaqaysaa baan isleenahay. Waxaan codsanaynaa haddii intii aan xafladda iyo howlaha wadnay, intii aan shaqadaa ku jirnay, cid qardooftay, anuu dad siyaasadda kuma tala jirno, siyaasaddana waan uga talaasulay si aan idigu shaqayno. Marka haddii in uun wax lanaga dhibsaday uu jirana, cafis baan dalbanaynaa.
Waxaa aniga halkan guddi ahaan, anigoo ku hadlaya afka guddida cusub, halkan waxaa noo yaala mahadnaq iyo maxaan dhahayay duco. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiyadii hore ee kala duwanaaya, toddobada guddi ahaa ee soo maray ee soo maamulay Himilo. Aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee ay soo qabteen. Runtii barnaamijka halkan lagu soo bandhigay waxaa ka horreeyey oo aanu ka warqabnaa marxalad kasta oo urur lagu aasaasayo inay tahay marxaladda ugu adag ee dhisitaanka ama unuga lagu ururka lagu aasaasayo inay tahay marxaladda. Nasiib wanaag waxaan nasiib u yeelanay guddidayadan toddobaad inaanu maxaan dhahaaye helno meel aanu ka dhaqaaqi karno oo aanu ka bilaabi karno ahdaaftayada iyo ujeeddooyinka aanu doonayno inaynu ku hagno, ku hogaamino ururka Himilo. Waxaan sidoo kale Aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay Himilo marxaladdan soo gaadho iyo inay ku guulaysato inay fuliso ahdaafteeda kala duwan ee afarta qaybood ah ee ugu horeyso caafimaadku, waxbarashadu, beeraha iyo biyuhu. Waxaan halkan anagu ka ballan qaadanaa inaanu weelayn doono dhammaan qorshayaashii guddiyadii hore ay soo qabteen ama ay soo diyaariyeen, sidoo kalena aanu ku dari doono ujeedooyinkayaga iyo hoggaamintayaga cusub ee aanu doonayno inaanu ururka ku hagno.
Geesta kale, waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo horumarinta biniaadantinimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, Shucayb Maxamed Muuse oo ka mida guddiga nabadgelyada ee Somaliland, Faaduma Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasi hore, wasiir hore Cabiib Xasan Filfil iyo weliba caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil oo ku hadlayay afka dhaqanka. Iyo sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadashay Muune Xuseen Khaliif oo loo yaqaano Muune Xareedo, siyaasi Maxamed Faarax Miigane, Maxamed Xaashi Janaayo iyo weliba qaar ka mida qurba joogtii iyo hoggaankii hore ee ururka Himila Action Group. Dhammaantoodna waxa ay si weyn ugu bogeen shaqada 9-kaa sannadood lasoo qabtay iyo hoggaanka wareejinayay xilka shaqadii baaxadda lahayd ee ay soo qabteen.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Himilo. Waxaan u hambalyeynayaa hoggaanka soo hogaaminayey ee maanta soo bandhigay waxqabadkiisii muuqday ee qiimaha lahaa. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada weyn ee ay soo qabteen ee runtii taariikhdu xusi doonto, ee sida hufnaanta leh ee aqoonta leh, kartida leh ay usoo bandhigeen wixii ay bulshadooda u qabteen. Waxay muujinaysaa dadka ama ururka hogaaminayay inay ahaayeen dad himilo fog leh oo ujeeddo cad leh oo yool iyo meel ay hiigsanayaan leh. Waxay muujiyeen in wax dad lagu aamini karo. Waxay mideeyeen muruqoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii. Waxay meel mariyeen adduunkii lagu aaminay. Waxay ku hubsadeen halkii ku habboonayd ee baahidu taallay, ay soo qiimeeyeen, ay ka jawaabeen runtii baahidii meesha taallay ee dhabta ahayd. Runtii waxay muujiyeen hogaamin iyo in ummad la hogaamin karo oo aaminaad lagu hogaamin karo oo yool lagu hagi karo, oo ay noqdeen runtii dad tusaale cada oo caawa aynu ku naaloonaynay warbixintii ay soo bandhigeen. Runtii anu waxban odhan lahaa qoladaa xilka ha lagu kordhiyo oo mar kale ha lagu cimaamado, laakiin hoggaanka cusub oo noqon doona isna hoggaan hogaamiya waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaa maanta maalinteeda inay soo bandhigaan waxqabadkaa mid kasii ballaadhan.
Wanay programkii iyo mashruucii halkan laga soo jeediyey inuu mashruuc wax ku ool ah oo hirgale uu yahay. Waxaana muhiim ah in sidaa la sheegay madaxdii halkan ka horreysay ee adeerkay Abiib Xasan Filfil uu ka hadlayey, amigay buu yihi, amigu dadku ma yaqaanaane, waa af Soomaali oo ninkii eddada ama habareertaa qaba ami baa la yidhaha, halkaasuu ka hadlayay. Marka runtii waxqabadkaa waan idinku hambalyaynayaa guddidaa hore ee halkan caawa wax soo bandhigtay iyo qiimaha iyo halkay gaadhsiiyeen, wax dareenkeenna taabanaya soo bandhigeen. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, deegaankaa ballaadhan ee waqooyiga Gabiley ee dhagaxa ah, halkan badho saabkiiyo waxaa fadhiya iyo guddoomiyihii degmada. Waxaan jecelahay in loo guntado in dadka la soo gaadhsiiyo oo degmada Gabiley lagu xidho oo dariiqii ama Hadhley ama Buqdhada labadaa mid in dariiqeedii la raadiyo, oo dadkaa halkaa waayeelkii ka hadlaya jilicda san leh ee iyagu wax qabsaday ee isku tashaday. Meeshan taariikh weyn bay leedahay. Waa taariikhdii Xagaadheere iyo taariikhdii Timacadde iyo taariikho kaloo wax ku ool oo la mid ah oo runtii aad iyo aad u muhiim u ah. Taariikhdaa waxaa ka mid ah Xagaadheere Ingiriiskii inuu shilin siinayo Xagaadheere, shilinkaa inuu dhiil iskaga ridayey, maalintuu is yidhi shaqo u dira ama u hanjabnaa inuu wixiisii soo hordhigay. Waxaan kaga baxayaa, hadday leydhkaa tahay iyo haddii dhakhtarka ilmadada laga dhisayo dambe tahayba, waxaan ballan qaadayaa inaan bixin doono qaadhaan $1000 ah oo aan ku darsado ama dhakhtarka ama leydhka. Guddida ha soo kala doorato kii ay ka dhiganaysa, guddiday u taallaa insha Allah.
Dee Gacmo haddaynu gacmaha isqabsanno, innakaa isku filan. Walaa haayad baynu u baahan nahay, walaa cid kaleynu u baahan nahay. Himilo cisbitaalka ay samaysay, wallahi waan ilmeeyey markaan halkaa fadhiyey, because wuxuu ahaa wax aad iyo aad iyo aad u cajaayibaada. Inaynu samayn karana annaku laf ahaantayadu waana kii labada iskuul ee boardingka ee Dan iyo Duco aanu samaynay. Waxaanay markii la sameynayay dadku waxay lahaayeen, "Warniyo cidina ma gelayso, maxaa ahayd, meelna ma gaadhaysa, inaga daaya." Intuu samaysmay uu gaadhay, uu maxay ahayd, imtixaankii ugu dambeeyey ee sanadkii horena uu Somaliland oo dhan ay number two-ga u soo galeen. Dhallinyaradii ka soo baxdayna Dabayl Weyne A mooyaane iyo A+ iyo A-, saddexdaas bay ku soo galeen. Wax B keena iyo C keena midna may ku jirin, wada A iyo A+, A- intaasay ahaayeen. Marka waxay muujinaysaa inaynu wax kasta oo aynu gacmaha isku qabsanno, inaka oo maxay ahayd walaaltinimo iyo wanaag maxay ahayd aynu isku kaashanayno, inaynu qaban karayno.
Waxaan runtii aada u bogaadinaynaa ururka Himilo Action Group oo halkan aynu caawa ugu dabaaldegayay sanad guradiisii sagaalaad, isla markaana ay maamulkii hore wareejinayaan xilkii ay muddada soo hayeen, inay ku wareejinayaan xubnaha cusub ee hoggaanka u noqon doona ururka. Waxaa halkan inoogu soo dhigay runtii waxtar weyn iyo waxqabadkoogii muddadii ay xilka hayeen. Waxayna muujiyeen runtii xilkasnimo, waxay muujiyeen in hay'adda ay gacanta ku hayeen ay intii ay hayeen ay dadkooga ugu shaqeeyaan, ayna soo gaadhsiiyaan meel fiican. Waxaad runtii taa ka markhaati kacaya warbixintii qiimaha badneed ee clipkii halkan waqtiga kooban ay nagula wadaageen runtii aynu ku waxa weeyaan ka daawanay. Anu runtii saaxiib dhow baan lahaa dhowrkii sane u dambeeyey, si dhow baan runtii wada shaqeynay. Waan runtii uga markhaati kacayaa wixii halkaa laga soo jeediyey ee halkaa aynu ka daawanay inuuna been iyo dhalanteed aanu ahayn, ee uu ahaa riyo dhawowday, isla markaana ay waxtar badan runtii u lahaa dad deegaanada waxa weeyaan waxtarkaas runtii gaadhay.
Gruubkii soo shaqeeyey ee Himilo waxaan leeyahay, wixii aad qabateen Ilaahay xasanaadka idinku daro. Wax wanaagsan baad qabateen, markhaatina projectorkaad dhigteen baa idiin ah. Qolada kale ee cusub waxaan leeyahay, ku soo dhowaada. Tusaale cad baad haysataan, dariiq aydaan ka lumin baad haysataan oo dardaarana kaa ku socda. Waxaan ku darayaa, mar kasta oo laga shaqaynayo arrin horumar ah, isqabad iyo fikir kala duwan ayaa imanaya. Sida midabkeenu u kala duwan yahay ayuu ra'yigeennuna u kala duwan yahay. Waa la isku imanayaa muran, kadibna go'aan isku mid aad qaadanaysaan. Go'aankiinuna waa kaad isku timaadaane, kaad naga maqashaan maaha. Waa kaad isku timaadaan eed dadku naaqishtaan eed go'aansataan ayaad ku socon doontaan insha Allahu. Waxaan kaloo ku celinayaa guruubkii hore ee baxay ee Ismaaciil uu guddoomiye ahaa, ha ka fogaanina e intay dariiqa ku dhacayaan waad garab joogaysaa. Annaguna qoladeeda guduhu dhaliisha lanoo soo jeeday waan qaadanee, laakiin u noqon mayno.
Halkan horta waxaa yaalla duco iyo guwaabo iyo hambalyo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa cidda xil wareejinta samaynaysa ee guddoomiyahoodii imika halkan ka baxay. Wixii ay soo qabteen Ilaahay ka jisaysiya, abaalkana ugu daro. Qolada soo socota ee xilka la wareejina, Ilaahay waxaan uga baryayaa in xilka ay qaadeen ay ummadooda u qaadeen in Ilaahay ku soo asturo. Marka intaa laga yimaado, gruubkan Himilo Action Group, fakarka anigu aan ka haysto ama dadka contributionkiisa bixiya qurba joog bay u badan yihiin. Haddaynu nahay reer Somaliland ama dadkii localka ee qaranka joogay, far baa inagu godan. Qolada cusub ee soo kordhana waxaan leeyahay ha la tirtirsiiyo qolada gudaha joogta, wacyigelin badan ha la sameeyo, ha la organize gareeyo. Contributionka gudaha by any way waa in la helaa. Himilo ku socon mayso inta deegaanka ka soo jeeday qurba joogga, kuma soconayso. Waxaan leeyahay walaalahayga soo kordhay Xilka halkan kula wareegaya inay ku darsadaan qorshaha inay nimanka tirtirsiyaan dadka localka ah ee reer Somaliland ee contributionka Himilo ama in yar bixiye ama kaba maqanba, oo aan qabo 90% waxaa laga soo sheekeeyey inaanay waxbaba ku lahayn.
Guddida cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Hawl weyn oo samirkeega iyo adkeysigeega, dulqaadkeega, isku haynta Himilo ayaa idiin taala. Waanu idiin ducaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka guddidii horena waxaan leeyahay garabkiinaanu taaganahay. Idinkoo hawshaa Himilo tunka ku ritay in laydinsoo tuurtuuro ogolaan mayno, annaga ayaa idin ilaashanayna. Waxaan leeyahay himilada guudna, himilada guud waxaan leeyahay marka waqooyiga galbeed iyo galbeedkaa Gabiley aan ka hadlayno, raggii ugu tunka weynaa ee wax laga weydiin jiray ee East Africa oo dhan ka soo jeeday waxay ka soo jeedeen Himilo, ree Xareed Barre, sida abwaankii weynaa ee Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooye, sida ninkii Ingiriiska ka yaabiyey ina Xagaa Dheere, sida sheekheenii weynaa Sheekh Maxamed Raage ee weliba fikirkii fikirada ugu wanaagsanaa lahaa ee iskaa wax u qabso ayaa ka soo jeeday reer Himilo. War ilmaadeeryaa reer Himilo, waxaan idiga rabaa raggaas oo kale. Waxaan guddidii horena kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay guddidii horena Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiinku daro, ha inoogu wada daro. Waxaan jecelahay inaan qodobkaa yar dul istaago. Guddidaa hore laba tiim amba laba qolo ayay ahayd. Waa qolo qurbo joog ah oo uu ka mid ahaa adeerkeen Cabdirasaaq Awyoonis iyo adeer iyo walaalkii Axmed Cali Cabaase iyo eedaday Fayse Guhaad. Eedaday Fayse Guhaad baan jecelahay inaan idin baro. Waxay ahayd triiga yaga annaga markaanu danno, waxay ahayd walaalbay noo ahayd, saaxiibbay noo ahayd, hooyay noo ahayd, way isku kaayahaysay. Eedda madaxaan kaa dhunkanayaa, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Labadaa tiim ee qurbo jooga iyo qolqoljooga ayaanu kala ahayn.
Salaanta markaan ka gudbo, arrintan koley aynu caawa isugu nimid waa arrin khayriya, waa arrin aan lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin shaqo bulshaa. Waa inaan u wada simannahay arrintaa, inaynu ka wada shaqeyno haddaynu dowlad nahay haddaynu mucaarid nahayba. Taasi waa taa. Ta labaadeen sheegaya waxa weye, waxaan dhegaysanaya warbixintii halkan taallay ee halkan ay ka jeediyeen. Warbixin waxay ahayd aada u habaysan, isku dubadhacsan, la tifaftiray, aadna u qurux badan. Marka waxaan leeyahay Himilo, shaqadaad qabateen, sida aad noo maxay ahayd noo soo gaadhsiiseen, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrinta kale ee soo jiidatay waxa ahayd oo warbixinta ku jirtay, Saciid markuu akhriyay, Ismaaciil guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey yacni waxyaabaha ay doonayaan mustaqbalka inay qabtaan. Iyaga waktigu way ka dhammaaday, cid ay u gudbinayaan waa cidda maanta xilka la wareegaysa. Wax allo waxa ay halkaa ka akhriyeenna cidda lagula xisaabtamaya waa qolada cusub ee maanta la wareegaysa. Arrinta ugu weyn ee ku saqariya waxay ahayd laydhka in aanu ku fillayn laydhka hadda jira. Qolada cusub waxaan ka codsanayaa inay soo qiimeeyaan waxaa ka dhiman intaa leeg tahay, contributionka ugu horeeya ee lagu deeqayana anigaa insha Allahu tacaala ku deeqaya oo bixinaya.
Anoo ku hadlaya ururka Himilo, waxaan aad iyo aad u faraxsannahay inaad kasoo jawaabteen martiqaadkii aan idiin fidinay ee ku saabsan sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay maalin markii la asaasay ururkan Himilo iyo xil wareejinta guddida cusub. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasheen. Kolley xafladdu insha Allah way noo socon doontaa. Waxaan iminka inoogu xigi doonaa documentary film aan ka sameynay muddadii ururka uu jiray, waxyaalihii uu qabsoomay iyo waxa uu hiigsanaya iminka. Insha Allah kaasaan iminka inoogu xigi doonaa, dhegeysan doonaa.
Run ahaantii, markaad aragto Himilo halkan ka soo bilownay oo laga soo bilaabay WhatsApp group yar, marka maanta la arko milestoneka amba waxyaabaha waaweyn u qabsoomay, run ahaantii aniga waxay tahay, waxay igu abuureysaa oo i siinaysaa dareen dheeraada oo intaan noolahay aan maskaxdayda ka bixi doonin.
Waxaan u ducaynayaa qof kasta oo ka soo qayb qaatay oo shilin ku bixiyey, waqti ku bixiyey ayaan usoo ducaynayaa, oo ah bulshada reer Himilo iyo dhammaan gudo iyo dibadba leh ayaan u ducaynaya insha Allahu tacaala.
Dabcan, laakiin waddo dheer baa hadhay. Baahiyaha markaad eegto qorshayaasha ururka u yaalla ee uu soo bandhigay guddoomiyihii hore tegayey, waddo dheer iyo hawl aada u mug weyn oo baaxaddeeda leh iyadna u baahan. Haddii waddadii hore aynu marno, inaynu insha Allahu tacaala ku guulaysan doono ay xaqiiqo tahay ayna sugaysaa. Markaa kolley hadallada waan soo koobi. Guddidii hore ee dadaalkan gashay ee maanta madashan aadka u quruxda badan leh iyo waxqabadka intaa leeg soo abaabushay, oo ay ugu mudan tahay cusbitaalka Hadhley oo maanta aynu ognahay adeeguu bulshada u qabanayo, oo in ka badan 800 oo qof bishii u adeega. Sidii filimka lagu soo bandhigayna baahida taale aynu ogeyn markii hore. Cusbitaalkaasi dabcan waa mashruuc aada u weyn, guddidan iyadaa ku suntan, waa shay taariikhda si gaara ugu galay weeyi. Waxaynu leenahay iyo wixii kale qabteenba Allah idinka jisaay siiyo.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo weliba maayirka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, si weynna ugu mahadnaqay ururka Himilo Action Group.
Kolley tole mashruucan halkan lagu soo bandhigay iyo xuska sanad guuradan sagaalaad ee kasoo wareegtay ururkan Himilo waana hambalyanaya. Labada maamul ee uu ahaa maamulo maamulkii hore ee maanta xilka wareejinaya, maamulo maamulkan cusub ee maanta loo doortay, labadaba waxaan leeyahay iyaguna kii horena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo waxaad qabateen. Kuwa dambena waxaan leeyahay waa la eegi doonaa maanta iyo halkay lagu bilaa halkay taagan tahay iyo weliba waxyaabo cadcad oo inala dhiibay oo la yidhi waxaanu doonaynaa inaanu halkaa gaadhno, waa in laga rabaa in aada gaadhsiisaan. Ururka Himilo anigoo mucaarid ah oo xisbi mucaarid ah ayaan ka soo qaatay qeybta ugu weyn oon la soo shaqeynay. Maantana aniga oo kursigii gobolka ugu weynaa ku fadhiya, dee maxaad iga malaynaysaa? Waxaan leeyahay 9 sanaa lagu fuliyey, waan hambalyeynayaa. 9 sanaa lagu fuliyey mashruucii ah quruxda badan leh halkaa jooga, laakiinse waxaan leeyahay mashruuc labada mashruuc ama saddexda mashruuc ee kale lasoo bandhigay, waxaan filayaa inaanay 9 sano qaadan doonin, inay ka yaraan doonaan oo inta aanu joogna ay fuli doonaan. Weliba waxaan leeyahay halka aad kuwa maanta maamulka loo dhiibay halka aad dhigtaan iyo muddada idigoo aad u qabataan bayna ku dhammaan doontaan. Haddaad dabada naga riixdaan ood idigu wixiina soo horumarisaan, annagu gacmo furan baynu kusoo dhaweynaa. Hadday xukuumad noqoto, hadday cid si kasta, annagu shaqada diyaar baanu ilanahay. Idigaa in laga rabaa inaad wixiina soo horumarisaan, aada soo dhaweysaan, aanad ku fulisaan mashruucyada ilii soo bandhigay muddada aada xilka haysaan ee kooban, idigoo waktigiina ka faa'iidaysanaya.
Dadka ku nool deegaanada waqooyiga iyo galbeedka iyo guud ahaan gobolka Gabiley, runtii waxaa runtii ugu horreyn aan jeclahay inaan u mahadnaqo bacda mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclahay runtii inaan aada iyo aada u ammaano guddiga xilka wareejinaysa oo runtii ku bogaadinayo sida milgaha iyo sharafta leh ay u hoggaamiyeen muddadii koobneed ay xilka hayeen, oo runtii taana ay ku kasbadeen daahfurnaan iyo maamul wanaag. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo qaadhaanbixiyayaasha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Iyagana waxaan jeclahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyo in miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii barnaamijkan adeega bulshada ee ururkan Himilo wado waa barnaamij aan xoogaa u lahaa muddo badanba, waxaana isbedelay dad badan oo haldoora. Waxaana isleeyahay guusha maanta uu keenay ee halkan aan u dabaaldegano waxa sal u ah dadka hoggaanka ka ahaa iyo xubnaha ka tirsan ururka oo aqoonteeda leh oo karti leh oo ku shaqeeyey daahfurnaan. Runtii taasaa sababtay. Aada iyo aad baan u amaanaya.
Munaasabadaasi oo ahayd laba munaasabadood oo disa saaran ayaa waxaa soo gunaanaday islamarkaana si weyn u soo dhoweysay hogaanka cusub, kii horena sagootiday, islamarkaana si weyn ugu bogtay 9-kaa sannadood shaqada iyo hogaankii hore ee Himilo Action Group ee xilka wareejinayay ay soo qabteen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Maxamed Saalax.
Aad usoo dhaweynayaa guddida qiimaha leh ee maanta ka degtay, muxuu ahaa, Himilo Action Group oo dee meel wanaagsan soo gaarsiisay. Marka maanta iyadoo guddidii cusbay timi iyo sagaal guuradii 9-kii sannadood ay maaragtay dee jirtay oo loo dabaaldegayo, aad baan u mahadinayaa. Waxaana dardaaraya insha Allah kuwa soo socdaana kuwa khayr badan Ilaahay inuu ka dhigi doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwo ammaanada ilaaliya. Shayga ugu muhiimsani waa ammaanada. Waxaad arkaysaa meelo badan in xataa dadka jilicsan dadkooda waxu haya ay ka nabadgeli waayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu innagana inagu fidnayn, idin kale idinku fidnayna waa idinka ducaynaynaa. Waxaa yaryara lasoo ururinayo, waliba contributionka Yurub iyo meelaha laga keenaa, idinku waxaa moodaysaa inay dadkaa Yurub waxhaystaan. Kole way fadhiyaan Faadimiye, waxa weeya waa wax yaro mas dirqaanu ku keeno ya. Marka inaad intaa ilaalisaan, carruurta caanahoodii baa laga jaray, inaad noo ilaalisaan oo dadkaa masaakiinta gaarsiisaan, aad baan idinku dardaarayaa. Cisbitaalka Hadley markii la sameeyey waana loo yimi, Mursaliya baa loo yimi, muxuu ahaa, hogaaminayo. Maasha Allah, wixii aanu de ka geysan karnay waanu ka geysanay. Waxaan aada iyo aada u dardaarayaa mashaariic wanaagsana maalintii dhowta madaxweynuhu inoo, muxuu ahaa, inoo dhagax dhigay, kuwaa iyo kuwo ka badan waynu sugayna.
Xaashi Cabdilaahi Xasan iyo Mubaarig Maxamed Maax ayaa guddida hadda xilka ka degaysa iyo guddoomiyeyaashii soo maamulay ururka waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyin. Ururka Himilo ayaa isaguna abaalmarina siiyey dadkii la soo shaqeeyey ururka Himilo Action Group. Munaxareedo ayaa abaalmarino gaara waxa ay siisay guddoomiyaha xilka kasii degaya Ismaaciil Cismaan Cali iyo weliba Maxamed Xaashi Janaayo oo ka mid ahaa guddida hadda xilka banaynaysa. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa halkaasi xilka ugu kala wareejisay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee ururka Himilo Action Group.